Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaa, saaxib yaal. Chelsea, Arsenal, Manchester United iyo Liverpool oo Premier League caawa xoga aan idinkaga hayo, saaxib yaal. Sidoo kale kama marna Barcelona iyo weliba Real Madrid. Update-ka ugu dambeeyay ee kooxdaada ku saabsan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa intuu socdo, saaxib yaal. Ha iga kadsoomin, kooxdaada sugo, kooxaha kalena daawo wixii update u dambeeyay suuqa kala iibsiga. Sidoo kalena, saaxib yaal, haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxib yaal, soo meel dheer u gaaro. Like-ta ku qurxiya muuqaalka, saaxib yaal. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag, saaxib yaal. Caawa waxaa ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal, kadib markii ay dhammaystirtay heshiiska ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ee lagu magacaabo Christos Tzolis, kaas oo ay kala soo wareegeen, saaxiib yaal, kooxda Club Brugge ayay kala soo wareegeen, saaxiib yaal. The Gunners ayaana shubtay qiimaha ay dalbatay kooxda Club Brugge, kaas oo ahaa 40 milyan oo euro, saaxiib yaal. Waxayna ugu dambeyn ay keeneen xidigani. Waxa uu geli doonaa garabka bidix ee weerarka. Ninkan garab duulo waayo. Ha Club Brugge laga keenay, saaxiib yaal. Ninkan number one ma noqon doono, ciyaaryahan garabka line upka noqon doono, laakiin nin kalena waa imaan doonaa, sida ninkii kale Morgan Rogers oo kale iyo ciyaartooy noocaas oo kale ay keensan doonaan, ciyaaryahanno noocaas oo kale ay keensan doonaan, saaxiib yaal. Laakiin ninkan waa afbilow. 40 milyan ayaana laga qaatay, saaxiib yaal, kooxda Arsenal. Wiilkan xalay ahayd markaa idin wadaaga, saaxiib yaal, inuu iska diiday dhammaan kooxihii kale uu ku biiri lahaa, isaga oo sugayay keliya Arsenal, maadaama horey ay u heshiiyeen ciyaaryahanka. Sidoo kalena Club Brugge isku afgartay in 40-ka milyan Arsenal ay bixiso. Ugu dambeyn, sida Sky Sport ay xaqiijinaysa, saaxiib yaal, Arsenal heshiis ayay la gaartay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Club Brugge. Xidigan Griiga ee garabka duula ahne The Gunners Arsenal ayuu kusoo biiriya, saaxiib yaal, wuxuuna noqonayaa mid kamid a saxiixyada ay sameynayaan xilli ciyaareedkan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kadib dhaawacii soo gaaray William Saliba iyo qalliinka dheer uu galayay ee ku dhawaad 5 ilaa 6 bilood uu garoomada ka maqnaanayo, Arsenal waxay ku qasban tahay inay difaac soo qaadato durba, saaxiib yaal. Caawa waxaa lala xiriirinayaa laba difaac oo Premier League ka ciyaaraan inay midkood soo qaataan ayay rabaan, saaxiib yaal. Mid waa ninka lagu magacaabo Maxence Lacroix. Ninkan Chelsea muddo eryanaysay, Chelsea rabaan inay kula dhagaan haddii ay ka qaadan karaan, saaxiib yaal. Ninkan jooga dheer ee Faransiiska u dhashay, saaxiib yaal, waa suurtagalaa la leeyahay inuu buuxiyo booska ninka kale ee Faransiiska ee Saliba. Isagaba aaba lagu bedelaba xitaa markii World Cup u dhaawacmay, Maxence Lacroix lagu bedelay. So Arsenal waxay leedahay marka garo kooxdina adigan kugu bedelaynaa imaw. Ninkaas way target garaysanayaan Arsenal, saaxiib yaal. Qiimo 60 milyan ayay ku qiimeysanaysaa kooxdiisa. Chelsea ayaa muddo hor cararaysa, saaxiib yaal. Haddii ay lacagta shubaan, ciyaaryahankana ay afduubtaan, markaa Chelsea waa laga dulqaadi karaa, saaxiib yaal, ciyaaryahanka oo Chelsea meel uguma xirna. Ninka kalena, saaxiib yaal, waa ninka lagu magacaabo Konsa. Waa dambeed daafaca dhexe aan dhehe ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa 28 jir Ingiriiska u dhashay, saaxiib yaal. Ninkan more experience waay, weliba Premier League si fiican uu asagana u fahamsan yahay, sida Maxence Lacroix oo kale ayuu Premier League isaguna fahamsan yahay. Waana ninka xalay Ingiriiska markii bedelka lagu keenay ay wareereen. Ha, laakiin saaxiib yaal, The Gunners ninkan waxay ku qiimeynaysaa leeyahay inay ku heli karto 35 milyan. Laakiin Aston Villa oo aan doonaynin inay iibiso ciyaaryahanka, maadaama uu muhiim u yahay daafacooda, waxaa la leeyahay haddii uu baxayo isaguna qiimo 60 milyan ka yar kuma bixi doono. Marka The Gunners Arsenal dhanka daafaca way ku qasban yihiin aa laleeyahay. Meelaysan awal ku talagelaynin suuqa hadeertaan inay soo gataan ayay ku qasban yihiin inay suuqa u galaan, saaxiibyaal. Mikel Arteta haddii baahidaas iska indhatiraane, xaalad adag inay geli karaan la fahamsan yahay, saaxiibyaal, maadaama season dheer ay gudageli doonaan, saaxiibyaal. Ha marka daafaca dhexe ragga badan dhaawaclayaalan Arsenal u joogaan, daafaca rag u jeedo laiskuma hadlayn kara, saaxiibyaal. Marka daafaca dhexe ee Saliba bedela wiilka yarka hadda Mosquera lagu bedeli jiray. Marka Mosquera ma xamili karo booska Saliba, waa inay daafac kale oo experience Premier League ay soo qaataan la leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya The Gunners caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibyaal, wiilka dhalinyarada ah ee garabka ka ciyaara Max Dowman. Waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, wax amaaha looma diri doono xilli ciyaareedkan. Warniga wiilkaa maa fasaxaan, amaaha uu ku fiicnaay. Haa, waqti Premier League koox uu line up ka heli karo wuu sii kori lahaa Premier League iyo pressurekiisa iyo waxbuu uu fahmi lahaa, kooxduu taga boos uu ka heli lahaa. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib, Arsenal Saka dhaawiciisa faraha badan iyo weliba ninkii ahaa Madueke iskuma hadlayn karaan. Saka iyo Madueke xalay Ingiriis keedkaaba la iska dhigaba. Rogers alla garabkaas adigu ciyaar iga fariista u dhahay Tuchel, waxba isma dhaantiin. Marka The Gunners waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Saka sidii hore maaha. Ninkaas kulamo badan si loo isticmaalaya dhaawaciisiyaa batay, taasaa keenayso inaan la isku hadlay karin wiilkan. Marka waxaa leeyahay Max Dowman back up waaye, macnaha waa lagu ilaalinaya leeyahay, saaxiib yaal.
Meelna uma socdo oo amaah uma bixi doono, saaxiibyaal. Qodobadaas caawa Arsenal ugu cusbay, saaxiibyaal. Arsenal intaas aan kaga taga, saaxiibyaal. Caawa aan ku xujiyo dhanka Manchester United. Caawa maxaa ka cusub Man United, saaxiibyaal? Baahida ugu badan oo laga hadlayo waa qad dhexe oo keliya. Ciyaartooy kala duwan ayaana laga hadla, saaxiibyaal, ayaan warbixinadooda idiin soo qaadanaya. Marka ugu horreeya, saaxiibyaal, surprise dhici karaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haa, surprise ayaa laga cabsi qabaa in Manchester United ay sameysaa laleeyahay. United sanadkan suuqoodii waxbay ka bedeleen, way rabtaa, waa lala xiriirinayaa. Bil soconayso iyo wadaxaajood aan dhammaanaynin ayaa horey lagu yaqiinay, sida Fabrizio Romano xitaa uu maanta sheega, saaxiibyaal. Laakiin qaabka United waa iska bedeshuu leeyahay. Kooxday u tegaysaa, ciyaaryahanka meeqa waaye? Intaas waaye, jag jag noo kala tuura xisaabta, waaba soo qaadanayaan. Laba saxiix oo la filaynin ayay deg deg ku kala tuureen, sida Andrey Santos iyo weliba xidda kale Youri Tielemans. Maanta, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay surprise suurtagal ah. Enzo Fernandez oo u ciyaara Chelsea, doonayana Chelsea inuu ka tago, waxaa laleeyahay maanta waa suurtagal in Manchester United si surprise ay kusoo qaadato. Weliba Ben Jacobs wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, wararka soo baxay ka warana la yidhi, waa la weydiiyey inay Manchester United soo qaadan karto Enzo Fernandez. Waxay noqon doontaa, uu leeyahay, big surprise inay Manchester United Enzo Fernandez soo qaadato. Enzo Chelsea inuu ka tago rabaa, uu leeyahay, waa la ogyahay, laakiin qiimihiisu waa badan yahay. Ha, marka saaxiib yaal, maanta majalado badan ayaa soo qaadanaya caawa Enzo Fernandez la xiriirinaya Manchester United inay soo qaadan karta, saaxiib yaal, laakiin xoogaa waa arrin surprise weyn ay noqon kartaa laleeyahay. Taa intaa markaa kaga taga, saaxiib yaal, Enzo iyo sheekadiisa, waxa ay keentaan saxiixda kale Manchester caawa lala xiriirinayo waa Eduardo Camavinga. Ninkan wuu soo laalaabanayaa Manchester United. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, maamulka in badan ay ka wada hadleen Eduardo Camavinga. Ha, shaqada uu garoon ka qaban karo, kubadda sida usoo dhisi karo, ha, physicalkiisa wax badan, lugta bidix uu ku ciyaaraya, energygiisa. Ninkan waxaa leeyahay listigoodu soo galay, laakiin kama dhigna inuu listigoodu soo galay inay United qaadanayso. Sida Fabrizio Romano waxaa xaqiijinaya, saaxiib yaal, Camavinga ma doonayo inuu ka tago Real Madrid. Wuxuu rabaa ciyaaryahanku inuu sii joogo Real Madrid, booskiisana u dagaalamo. Ha, sidoo kalena wuxuu leeyahay xaaladdu maadaama halkaas ay taagan tahay, Manchester United xitaa haddii ciyaaryahanka rabto inay qaadato ay ku heshiiyaan, ma u sahlano inay Real Madrid xiriir la sameeyaan, sababtoo ah ciyaaryahankii aanba rabinba inuu Real ka tago. Taa marka United waa ku adag tahay, uu leeyahay. Laakiin wuxuu ka mid yahay, uu leeyahay, listi dheer oo Manchester United ay diiwaan gashatay, booska nambarka lixaadna ay rabaan inay u qaataan. Kama dhigna, uu leeyahay, inay Camavinga oo qaadanayaan oo keliya, laakiin Camavinga listigooda ayuu ku jiraa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Eduardo Camavinga United listigeedu ku jiraa, laakiin asagu Real inuu ka taga ma rabo, Real na ciyaaryahanka inuu baxa aan rabin, si ay u qasabto ma taqaano. Marka xaal meeshaasuu joogaa, saaxiibyaal. Maxaa kaloo jiro? Waxaa kaloo jira, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Manu Kone. Maxaa update isagana kasoo baxay? Waxaa Fabrizio xaqiijiyay, saaxiibyaal, Manchester United waxay wada xaajood kula jirtaa wakiilka ciyaaryahanka Manu Kone. Weli Man United weli wax xiriira lama sameynin dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Roma ciyaaryahanka haddii si dhaba loo soo doonto inay iibisay diyaar u tahay, uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin wax walba waxay ku xiranta, uu leeyahay, sida Manchester United ay go-aan uga soo gaarta, go-aanka ugu dambeeya ah inay u dhaqaaqaan Kone, inay caddaystaan, yacni Kone aan u dhaqaaqayna marka isku raacaan, sheeka way dhammaan kartaa, uu leeyahay. Hadda dhanka wakiilka ciyaaryahanka ayay si direct ula xiriireen, uu leeyahay, halkaasi wada xaajoodkoodu maraya. Weli warbixin ma hayno, uu leeyahay, inay Rooma la xiriireen, balse anytime wax walba dhici karaan. Ciyaaryahankuna koobka adduunka ku mashquulsan yahay weli, xitaa waxaa u dhiman kulan kale oo inuu ciyaaro, saaxiibyaal, oo lugta saddexaad Ingiriisku wada ciyaari doonaan maalinka Sabdiga. Intaa Kone ayaa update jiraan, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya Manchester United caawa idinkaga hayo waa Sander Berge. Xidigan, saaxiibyaal, Fulham uu ciyaaraa, waa qadka dhex uu ka ciyaaraa iyo xulka qaranka Norway, 28 jir waaye. Waxaa leeyahay isagana wuxuu ku jiraa, saaxiibyaal, listiga Manchester United u diiwaan gashan. Nambarka lixaad uu ka ciyaaraa, isagana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u diiwaan gashan. Haddii dooqyada ay doonayaan u hirgeli waayo, isagu u sahlanaado, waa suuragal aan leeyahay isagana inay ku yaacaan. Isagu 30 ilaa 35 milyan in lagu heli karo ayaa la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Marka United aaday kaga fiirsanaysaa laleeyahay ciyaaryahanka qadka dhexe u qaadanayso. Ciyaartooydaas badan aan idiin soo sheegane waa kuwa ay targetka ka dhiganayso markay imaato booska nambarka lixaad ee khadka dhexe. Ciyaaryahanka ugu dambeeya rabaa inay qaataan. Ciyaaryahan saddexaad oo qad dhexaana way qaadan doonaan. Yaa waayo marka midka imaan doono? Bal afarta ciyaaryahan oo idiin soo sheegay United yaa u doori leed? Qaybta commentiga inoo balana. Liverpool ayaan ku xijinayaa, saaxiibayaal. Dhanka Liverpool maxaa ka cusub, saaxiibayaal?
Barnaamijka ugu dambeeya idinkugu sheegay ninkii Dominik Szoboszlai ahaa iyo Liverpool inay heshiiyeen, laakiin waqti waxa macnaha faahfaahin dheeraada male warbixintu markaasi ay soo dhacday, saaxiibyaal. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay galabta, saaxiibyaal, waxa ay ku heshiiyeen Liverpool iyo Dominik Szoboszlai 5 sano oo heshiis cusuba, kaasoo gaaray ilaa 2031. Ha, wixii hore dhan macnaha waa laga guuraya, alaab cusub, 5 sano cuseeba ayuu qalin ku duugaya, maadaama mushaaraadka isbedel ku dhacayo, shuruudihii, everything, wax walba isbedel ku dhacayaan. 5 sano cusub oo seexa waa ciyaaryahan cusub ee la soo wareegeen oo kaliya ka dhigan yahay. Ha, 2031 qandaraas gaaraya ayuu u saxiixay, saaxiibyaal, Dominik Szoboszlai, waxaana uu aaminay mustaqbalka dheer kooxda kubadda cagta Liverpool uu hogaamin doono ninka lagu magacaabo Andoni Iraola. Marka Szoboszlai, saaxiibyaal, waxa uu udub dhexaad u noqonayaa jadwalka cusub ama projectiga cusub uu hirgelinayo macalinka dhawaangalka ee Bournemouth ka imaaday ee lagu magacaabo Andoni Iraola. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Liverpool ayaa iskaga baxday xiisaha xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, Jarrod Bowen, kaasoo 28 jir ah oo Liverpool lala xiriirinaya, saaxiibayaal, inuu u geli karo booskii Maxamed Saalax uu ka baxay. Waxa ay dareenteen leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool in kooxda kubadda cagta West Ham qiimo ciyaaryahanka u qalmin inay dul dhigayso, taasoo keentay inay gebi ahaanba iskaga baxdo. Sidoo kalena waxaa jiray kooxo badan oo ciyaaryahan ka raadinaya, sida Everton, Newcastle United iyo kooxo fara badan oo la sheegay, saaxiibayaal, inay ku raad joogaan adeega ciyaaryahankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Jarrod Bowen. Marka waa iskaga baxdayaa laleeyahay Liverpool, saaxiibayaal, si official mana doonayso inay qaadato ciyaaryahankan xaaladahaas adagoo kala kulantay ilaa isbedel ku dhaca maahane. Marka Jarrod Bowen Liverpool gebi ahaanbu waa u goysay. Waxa ay soo iibsanaysaa leeyahay, saaxiibayaal, dooqyadeeda kale ee garbaha suuqa marka loo fiiriyo. Liverpool marka waa u goyday ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen, inkastoo anigu aan isleeyahay Liverpool ninka inay xoogaa yare lacag u quurto way ficneed, 50, 60 kama badno sida realityga. Wuxuuna ahaa nin experience, gool dhalin leh. Ha, sanadka lasoo dhaafay meequu dhaliyo? 10 gool ka badan uu sanadka ku siin karaa. Sidoo kalena assistigiisu waa halis, garab aad ku xisaabtami kartid waay, macnaha big gameska xitaa kasoo dhalaalayo, Premier League experience, waxaas oo dhan oo isbiirsada haayaa. Marka aniga waxaa isleeyahay Liverpool ninkaa inay u gooyaan maahayn booska Saalax. Ninka aan islahaa waa geli karaa waa isaga ay si toos ugu shaqaysan kareen, laakiin Liverpool caawa waxaa la sheegaya, saaxiib yaal, inay u goyso ciyaaryahanka Liverpool. Intaasaan kaga tegayaa, saaxiib yaal. Dhanka iyo Chelsea caawa ee geeya, saaxiib yaal. Chelsea update ugu dambeeya caawa waxaa qayb ka saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa diyaarinaysaa laleeyahay dalab ay ka gudbinayso xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Inay isku dayda ay rabtaa laleeyahay Chelsea, saaxiib yaal, ciyaaryahankan, maadaama Paris xoogaa liifada gaabsatay, Liverpool ku taakeeyey ciyaaryahanka uu xaggan doortay, Paris liifadaha ay gaabsatay. Chelsea ayaa 100 milyan sidii Liverpool oo kale miiska u saaraysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo RB Leipzig. Chelsea waxay og tahay in tartan adag ay u geli doonto haddii ay rabto inay dhammaystirto ciyaaryahankan, balse tijaabada ugu horreyda waxaa laleeyahay 100 milyan ay miiska u saaraysaa kooxda RB Leipzig oo aan haatan wax dalaba ka haysanin kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa laga yaabaa markaa inay aqbasho lacagtaas kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo is dhahdo chance kale oo 100 milyan oo ku imaado waaye, ha isdhaafinin, ay aqbalaan. Markaana ciyaaryahanka lagu wargeliyo Paris hadday rabtid dalabka ha keento, ama haddii kale Chelsea aadaysaa. Soo Chelsea xisaab noocaas oo kale isku dhufataa laleeyahay caawa, saaxiibyaal, waana suurtagalnimo weyn inay gudbiso dalab 100 milyana oo Yan Diomande ay ka gudbinaysa, saaxiibyaal. Marka updatekaas aanu aragna bal, saaxiibyaal, siduu uu isku sii tala, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka Chelsea caawa loo qoray waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, waxay ku soo biirtay Chelsea xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Manu Kone oo qadka dhexe kaga ciyaara Roma. Manu Kone Manchester United ayaa ahayd, saaxiibyaal, kooxda aadka u dooneysa oo barnaamij walba lagu soo qaato, laakiin Chelsea waxay u aragtaa, saaxiibyaal, cayaaryahankan inay soo qaadato haddii ay lumiyaan xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. After World Cup waxay rabaa inay ogaadaan xaaladda dhabta Enzo Fernandez. Haddii markaa usoo baxdo in Enzo ay adag tahay inuu sii joogo kooxda, marka waxaa laleeyahay Manu Kone oo box to box midfielder ah, sidoo kale lambarka lixaad ciyaari kara, ayay kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Roma. Ninkaana qiimo badan laguma rabo, 50 milyan keliya ku kacaysa. Soo inta aysan United kala tuurin ayay rabaan leeyahay, saaxiib yaal, inay ku qabsadaan saxiixa ciyaaryahankan ee lagu magacaabo Manu Kone. Marka Chelsea tartanka waa ku jirtaa, Manu Konena waa soo gashay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda Chelsea ayaa raadinaysa laba xidig oo safka koobaad ka ah xulka finalka joogay ee Isbaanishka. Ninka koobaad, saaxiib yaal, waa goolhayaha xulka qaranka Spain Iyo kooxda Atletico Bilbao, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Unai Simon. Unai Simon goolhaye experience aad u fiican, xulka qarankana number one ka. Waxay rabaan, saaxiibayaal, inay Bilbao kasoo qaataan oo ay keenaan garoonka Stamford Bridge si uu goosh ugu qabto. Goolhayahan save-kiisina waa fiican yahay, sidoo kalena luka dheeristare maba lagu gaaraba. Xabi Alonso ayaa dalbanaya, saaxiibayaal, cayaaryahankan sida loogu keeni karo, iyagoo aaminsan inay ku heli karaan qiimo ka jaban qiimaha goolhayaha Burtuqiiska ay raadinayeen ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Diego Costa. Ninkaana la aaminsan inuu ka jaban yahay 40 milyan meelahaas in lagu heli karo ayay aaminsan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal. Marka waxay isku dayi doontaa soo qaadashada ciyaaryahanka, saaxiibayaal, Unai Simon. Unai Simon Bilbao miyuu muuqalma ninkaas? Spain dhana goolhayo u tahay. Waxaa lagu eeday hadda, waxaa leeyahay goolhayo Raya oo Ingiriiska Arsenal u maamulayay, sidoo kale ninka Barcelona u qabto, maxaa ma ninka ma raggaas meel dhelisiya leeyahay. Laakiin haddii Chelsea oo koox weyn oo uu kusoo biro, markaa meeshay ka baxaysaa. Ninkan koox weyn oo u ciyaaraa waaye, maalin walba ay daawataan, xulkiina ana number one haystay noqon doontaa, saaxiibayaal. Balse Chelsea ku xirnaan doontaa, saaxiibayaal, siday u dardargelido heshiiska xidiga lagu magacaabo Unai Simon. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee dhanka Chelsea caawa idinkaga hayo waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidiga kale Isbaanishka waa ninka lagu magacaabo Oyarzabal. Waa weeraryahanka xulka qaranka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Isbaanishka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee u ciyaara, saaxiibayaal, Real Sociedad. Waa kabtanka Real Sociedad, muhiim ayuu u yahay Real Sociedad, saaxiibayaal. Barcelona xitaa waa lala xiriirinaya, laakiin jokerkan aan la fahamsanin, shaqada garoonkana inta badan si aamusnaana u qabta ayaa, saaxiibayaal, caawa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xabi Alonso ayaana muuqata, saaxiibayaal, inuu doonayo inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo ciyaartoy waaye araga, maadaama uu Unai Simon rabo lagu daray ninkaa lagu magacaabo Oyarzabal. Waa daafac adhee, goolhaye, weerar, khadka dhexe. Wuxuu raadinaya ciyaartoy experience in loogu soo daray. Waa ogtiin, Xhaka iyo rag buu raadinaya. Ha, marka ciyaartoy experience uu rabaa inuu kooxda kusoo kordhiyo, saaxiibayaal, dhalinyarada hadda joogtane ee la jaan qaadi karaan ninkaa. Marka waa ciyaaryahan kale, saaxiibayaal, oo caawa lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Intaa Premier League kooxaha xogihii aan kaga hayay aan kaga taga, saaxiibayaal. Spain igeeya, saaxiibayaal, Barcelona igeeya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaa loo bandhigay ciyaaryahanka daafaca ka ciyaara ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aymeric Laporte. Ninkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Bilbao uu kusoo laabtay, saaxiibayaal. Waa da, laakiin sida ay isku fahmeen xulka qaranka Spain isaga iyo weliba wiilka dhalinyarada ee Barcelona u ciyaara, Pau Cubarsi. Ninkan waxaa leeyahay booskii Martinezka ka tagay kooxdaas, Inigo Martinez, isaga ayaa u geli karaa leeyahay. Waaye aragnimadii, baaska ilaalinteedii, waxa dhan shaqo badan uu qaban karaa leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninka odagaa, saaxiibayaal, waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. After World Cupna waxaa suurtagal weyn leeyahay inay u dhaqaaqdo Barcelona, saaxiibayaal, si ay ugu soo kordhiyaan daafacooda, waayo aragnimada ugu soo kordhiyo ninkaa. Marka isha ku haya, saaxiibayaal. Qodobka kale ee Real Madrid caawa aan idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibayaal, Vinicius Junior. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, way sii adkaanaysaa qaabka heshiis ugu saxiixi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama farqiga u dhexeeya ay tahay qarashaadka uu dalbanayo iyo ka Real Madrid ay u diyaariyeen ciyaaryahanka Real. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wadaxaajoodka ciyaaryahanka iyo weliba Real qabanayaan, weliba Florentino Perez uu qayb ka noqonayo, ayaa noqon doona midka lagu go'aamin doono mustaqbalkiisa. Haddii la isku fahmi waayo heshiis kordhintiisana, waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, in suuqa lasoo dhigo Vinicius Junior oo ay beec uu noqdo, saaxiibayaal. Marka Vini Jr anytime ay update kasoo bixi karaa, news weyn oo ah Vinicius Junior oo Real Madrid iskaga tagay suuqa lasoo dhigay iyo Vinicius oo heshiis saxiixay. Labadaas dariiq midaan ahayn ma qaadi doono, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Vini Jr. Haatanna waa uu kasoo haraba World Cupkii, durbana daaha gadaashiisa ayay ka socdaan wadaxaajoodka u socda wakiilada Vinicius Junior iyo weliba maamulka Real Madrid, saaxiibayaal. Marka update isagana ka imaan doono. Qodobadaas ayay ahayeen, saaxiibayaal, kuwii caawa aan idiin soo diyaariyey ee kooxaha kala duwan ee waaweyn laga qorayay, saaxiibayaal. Haddii aa qodobo kusoo jiita, qaybta commentiga aragtida igula soo wadaag. Muuqaalka xigay caawa xilliga dambe intaan kulmayna, saaxiibayaal, nabadgelyo.